Dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay laga dareemay fafaalo xaqiijinaya warar muddo dheer laisla dhex marayay oo sheegaya inuu damacsan yahay in biyaha webiga Niilka uu ka iibiyo dalalka biyuhu ku yaryihiin, taas oo sii kordhinaysa khatarta xiisadda biyaha webigan ee u dhexaysa Itoobiya oo dhinac ah iyo Masar iyo Suudaan oo dhinaca kale kasoo jeeda. Inkastoo uu markii dambe beeniyey, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa uu telefishinka Al-Jaziira kasoo xigtay in dalkiisa xaq u leeyahay in uu biyaha ka dheeraadka noqda baahidiisa buuxinta biyo xidheenka Abay uu ka iibin doono dalalka dunida ee u baahan. Hore ayaa uu dalka Itoobiya u caddeeyey in biyo xidheenka uu ka dhalin doono koronto uu dalkiisa wada gaadhsiiyo, dalka dibaddiisana u dhoofiyo, laakiin in biyaha Niilka uu iibgeyn doonaa waa arrin cusub, waxaana la filayaa inay ka dhalan doonaan muranno sharci oo la iska weydiinayo waxa uu sharciga caalamigahi ka qabo in dal iibiye biyaha webi ay dalal kala wadaagaan, iyo haddii uu iibiyo cidda yeelanaysa dakhliga kasoo xarooda. Waxaa kaloo iyadana su-aal muhiim ah layska weydiinayaa dalalka laga yaabay inay Itoobiya u iibgeyn doonto biyaha. Marka la eego xaaladda sharci ee webiga Niilka, waxaa jira heshiisyo u dhexeeya dalalka wadaaga oo badankooda la saxeexay xilligii gumaystaha, waxaanay dalalkan badankoodu dadaallo kala duwan ugu jiraan sidii ay meesha uga saari lahaayeen heshiisyadaas, maadaama oo marka dalka Masar laga reebo ay u arkaan inuu danahooda burinayo. Laakiin marjacyada sharci ee waaweyn ee adduunku waxa ay dhigayaan in heshiisyada noocaas ah ee dowladaha u dhexeeya ay sharci yihiin, xitaa haddii dowladda saxeexday ay tahay gumayste labada dal kala haysatay. Hore ayaanay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay hoos tagtaa go'aano noocan ah u qaadatay marar ay u garqaaday dalal muranna soo dhex galeen. Waxaa ka mid ah dalalka Uruguay iyo Argentina oo sanadkii 2010-kii khilaaf xoogani ku dhex maray qaybsiga biyaha webiga Uruguay. Waxa aanu go'aanka maxkamaddu noqday in axdiyada caalamiga ah ee heer gobol, oo ay ka mid yihiin kuwa la xidhiidha webiyada caalamiga ah, ay ka mid yihiin heshiisyada ay tahay in aan dib loo taaban karin, loona aqoonsan yahay in ay tahay dhaxal caalami ah oo sidaas lagu soo gaadhay lagu daayo. Marka xeerkaas la raaco oo sida ay Masar ku doodayso sharci ahaan sax ah ma aha in dalalka Niilku ka dhexeeya ee Itoobiya ka mid tahay ay ka baxeen heshiisyada ay hore u kala saxeexdeen ee qaybsiga biyaha Niilka, maadaama ay yihiin kuwo ay kala saxeexdeen dalalka reer Yurub oo markaas dalalka gumaystayaal ka ahaa ama saameyn ku lahaa xukunkooda. Gobonnimada iyo nidaamka dowladeed ee ay dalalkani marka dambe dhisteenna aanay waxba ka bedeli karin arrintaas. Waxaa jira xeer nidaamyo guud oo loo adeegsada qaybsiga biyaha webiyada caalamiga ah, kaasoo ay dejisay Jimciyadda Shuruucda Caalamiga ah sanadkii 1966-kiina lagu ansixiyey magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxa uu xeerkani dhigayaa waxaa lagu magacaabay Harmon oo aaminsanaa in dal kasta uu xaq u leeyahay inuu si aan xakamayn lahayn u isticmaalo biyaha webiga dhex mara, laakiin waxaa ka awood badan xeerka caalamiga ah ee aynu soo xusnay. Sida aynu xusnay, sharciga caalamiga ahi waxa uu qabaa in lagu dhaqmo heshiisyada caalamiga ah ee lagu maamulayo webiyada, xitaa haddii ay yihiin heshiisyo ay sameeyeen dowladihii gumaysigu. Waxaa kaloo uu adkeynayaa in la wadaago waxtarka webiyada, dalalka uu maraana iskaashi ka yeeshaan sidii ay wadaagi lahaayeen. Inkasta oo ay dunida oo dhan ku baahsan tahay cabsida laga qabo in biyaha macaani sii yaraanayaan, dalalka qaarkoodna khatar ugu jiraanba in ay biyo dalal kale u doontaan, haddana weli biyaha looma aqoonsan ama lagama dhigo maado ganacsi oo la yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dalal aan badnayn oo ay biyo la'aantu ku kaliftay in ay biyo ka soo dhoofsadaan dalal kale. Sanadkii 2002, Israel waxay Turkiga la gashay heshiis ay muddo 20 sano ah dalka Turkiga sanad kasta kaga iibsanayso 1.75 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah. Dhinaca dhaqaalaha marka la eego, Israa'iil waxay ogtahay in kharashka ay biyaha kusoo iibsanaysaa uu ka badan yahay kharashka ku bixi lahaa haddii la keeni lahaa warshad biyaha badda macaanaysa, laakiin ugu yaraan 5 sano ayaa ay ku qaadanaysaa haddii ay doonto inay dhammaystirto warshad noocaas ah. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2010-kii ayaa uu Turkigu laalay heshiiskaas uu biyaha kaga iibinayay Israel, kadib markii ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen markabkii cuntada iyo gargaarka bani-aadamnimo u siday Falastiiniyiinta Marinka Qase ee cunaqabataynta la saaray, halkaas oo shaqaalo badan oo Turki ah ay ku dhinteen. Inkastoo ka ganacsiga biyaha la cabo ay ka hor yimaadeen dhaliilo badan oo ku doodayay in helitaanka biyaha ay yaraynayso, islamarkaana ay kalifi doonto in qiimo badan la siisto. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inay waddo qorshihii ay dhaqaale kaga samayn lahayd biyaha webiga Niilka oo ay dibadda u dhoofiso, iyadoo indhaha ku haysa gobolka Bariga Dhexe oo biyaha macaan ay aada ugu yar yihiin. Sida ay xogaha qaar sheegayaana, Itoobiya waxa ay doonaysaa inay samayso saddex biyo xidhan oo ay ka leexisay biyaha Niilka, taasoo haddii ay dhacdo ay hubaal Tahay in khilaafyo hor leh iyo murano badan ay sababi doonto. Telefishinka Sky News oo warbixin ka sameeyey wadaagista biyaha webiga waxa uu sheegay in biyo xidheennadu ay suurtagal tahay inay dhibaato run ah ku keeni karaan amniga biyaha ee dalka Masar, gaar ahaan haddii ay dhacdo in mar keliya la wada howlgeliyo. Macmiilka ugu weyn ee la filaya in Itoobiya ay ka iibiso biyaha Niilku waa Israa'iil. Dad badan ayaana sheegaya in taasi ay tahay sababta ay Israa'iil muddooyinkii dambe aada ugu sii xoojinaysay iskaashiga amni ay la leedahay Itoobiya. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan inay gacan militari ka geysanayso difaaca biyo xidheenka haddii ay khatari kaga timaado Masar ama meelo kale. Tel Aviv hore ayaa ay u muujisay xiisaha ay u hayso inay iibsato biyaha Niilka. Xilligii ay Masar iyo Israel wadagelayeen heshiiskii Camp David ee dalka Maraykanka, Israel waxa ay madaxweynaha Masaarida u gudbisay codsi mashruuc ay doonaysay in webiga Niilka laga soo faruuro gacan soo dhex mara lamadegaanka Sinai oo waraabiya dhulka Israa'iil. Madaxweynihii xilligaas ee Masaarida, Anwar Saadaat, ayaa isagoo dalabkaas daba socda sheegay in biyaha Niilka qayb ahaan loo leexin doono Israel, isagoo ballan qaaday in la gaadhsiin doono magaalada Qudus. Laakiin cadho dadweyne iyo dabadbaxyo waaweyn oo ay arrintan dadku kaga hor yimaadeen ayaa ugu dambeyntii sababay in Anwar Saadaat uu ka noqdo go'aankaas. Markaas wixii ka dambeeyey, Israel waxa ay bilowday dadaallo ay doonayso inay raadsato ilo kale oo biyood, waxaana hadda muuqata in Israel ay qorsheynayso in biyo ay ka doonato ilaha ay ka yimaadaan biyaha Niilku, taasoo dhinaca kalena cadaadis ku ah dalka Masar. Israel waxay xidhiidh adag la leedahay Itoobiya, waxaana soo baxaya xogo sheegay in Addis Ababa ay ka iibisay gantaalo casri ah oo lidka diyaaradaha ah si loo ilaaliyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga. Waxaa kaloo jira xogo badan oo iftiiminaya in Israel ay qayb ka tahay maalgelinta biyo xidheenka qudhiisa. Warbixinahan qaar waxa ay sheegayaan in Israel iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis ku aadan biyo xidheenka oo dhigaya in Israel ay maamusho qaybinta iyo dhoofinta korontada ay Itoobiya ka dhalin doonto biyo xidheenka. Itoobiya waxa ay caddaysay damaceeda ah in biyaha Niilka ay iibgeyso, laakiin lama oga awoodda u yeelan doonto arrintaas marka la eego dhinaca sharciga caalamiga ah iyo sida oo kale suurtagalnimada in iibkaasi uu dhaco sababa amniga la xidhiidha awgood. Waxaana xaqiiqo ah in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed muhiimadda ay Itoobiya siinayso dhammaystirka biyo xidheenka iyo guud ahaanba biyaha webiga Niilku waxa ay ka muuqataa heerka Abiy Axmed gaadhsiiyey muhiimadda ay dalkiisa u leeyihiin biyahani, isagoo ku xidhay amniga qaranka. Marka la eego sida uu rayul caamka dadkiisa ugu sheegay in ay adag tahay in laga noqdo biyo xidheenka iyo guud ahaan ka faa'iidaysiga webiga, waxaanay dad badani ku doodayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed si badheer ah xaaladda halkaasu gaadhsiinayey. Si kastaba ha ahaatee, weli ma muuqato saansaan xal loogu helayo khilaafkan labada dal ee midi ku taamayo inuu noqdo kan qaaradda Afrika korontada ugu badan dibadda u dhoofiya, kan kalena uu arko in amniga qarankiisu uu khatar ku jiro, maadaama hoosudhac ku yimaada Niilku ay halis ku tahay dadkiisa oo 95% ku nool hareeraha webiga Niilka ama gebi ahaanba biyaha ay siyaabaha kala duwan u isticmaalaan ka helaan webiga Niilka. Wejigii hore ee buuxinta biyo xidheenka ayaa dalka Suudaan oo 15 kilomitir oo keliya u jira waxauu ku keenay hoosudhac ku yimi biyaha, taasoo dhaawacday waraabkii iyo awooddii tamarta korontada lagaga dhaliyey biyaha ee dalka Suudaan. Khatarta ay ka baqayaan dalalka Masar iyo Suudaan kuma joogsanayso marka uu dalka Itoobiya buuxiyo biyo xidheenka, maadaama oo la ogyahay in si joogta ah loogu baahan doono in la ilaaliyo heerka biyaha ee hadba ku jira biyo xidheenkan laga dhalinayo korontada. Waxaana muuqday ifafaalo dhiila xambaarsan oo aanay saddexda dal ee murankani dhex yaalla qaadi karin, waa dalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, iyadoo labada hore oo ku yaala gobolka Bariga Afrika ay sidooda xaaladooda deegaan aada u liidato, loogana baqaya nabaad guur iyo lamadegaan kusoo siqaya guud ahaanba Geeska Afrika. Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhashayna ay ka mid tahay hoosudhac ku yimi roobabka, taas oo haddii ay sii socoto keeni karta in si guudba ay biyaha webiga Niilku hoosu dhacaan. Waxaa kale oo ay saddexda dalba la ciirciirayaan korarka xaddaafka ah ee dadkooda oo aan xamili karin xawaaraha koritaanka dhaqaalahooda ee hooseeya iyo duruufahooda siyaasadeed. Dalka Itoobiya dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 117 milyan, Masar waa 104 milyan, halka dalka Suudaanna uu dhaafay 44 milyan. Marjaan Tube.